Shaqadu soo maaha, ma qurux badan tahay?
Maxaa caawa ka soconaya Gaalkacyo? Dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa ayaa halkaasi laga dareemayaa xilli israsaaseyn kooban maanta ay ka dhacday duleedka Gaalkacyo. Ciidamo fara badan oo BSF oo la soo dhoobay xerada Istanbul, Puntland oo war-saxaafadeed soo saartay, guddoomiyihii Galmudug ee Gaalkacyo oo la dhaawacay iyo waxa ugu dambeeyey wararka caawa ka jira Gaalkacyo ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiinna qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Dabcan waa 4ta bisha Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, tabin kale oo idinkaga imaanaysa dhinacaas iyo Gaalkacyo. Waa hagaag, aynu ku bilowna markan. Magaalada Gaalkacyo waxaa maanta ka dhacay israsaaseyn kooban oo ay ku dhinteen, dhaawacna uu soo gaaray guddoomiyihii Galmudug ee dhinacaas iyo Gaalkacyo. Xogaha qaar waxa ay sheegayaan in israsaaseyntaasi ay ka timid kadib markii maleeshiyaad hubaysan oo ka soo jeeda dhinacaas iyo Puntland ay afduub u geysteen hub culus oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay geystay gudaha magaalada Gaalkacyo. Xogaha qaar waxa ay tilmaamayaan in Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaamiya maamulkaasi Puntland uu amar degdega ku siiyey in hubkaasi uusan u soo gudbin deegaanada Puntland, laakiin maleeshiyaad hubaysan oo aan ilaa iyo haatan heebtooda la garanaynin in gebi ahaan bay dhexda u galeen, israsaaseyn koobanna halkaasi ka dhacday, hubkiina halkaasi ay ku qaateen. Ciidanka BSF ayaana ku eedeeyey arrintaasi in ay Puntland ka dambeyso, sidoo kalena dhaawaca loo geystay guddoomiyihii Galmudug ee dhinaca Gaalkacyo inay dhaawaceen maamulkaasi Puntland. Wararka qaar waxa ay tibaaxayaan in dowladda federaalka Soomaaliya lagu wargeliyey in hubkaasi ay gacanta ku dhigeen maamulka Puntland, iyadoona dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo kale ee hore ugu qaadi doonto Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Deni markaad aragto waa nin in badan ku gaamuray Puntland, madaxweynena ka ah muddo ka badan 8 sano. Xogaha qaar waxay muujinayaan in ciidanka BSF ta caawa lagu wargeliyey in ay si toosa ugu weeraraan fariisinka ciidanka Puntland ay ku leeyihiin koonfurta magaalada Gaalkacyo. Waxaana isa soo taraysa dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale xiisadaha ka taagan Gaalkacyo. Wararka hordhaca ee la helayo waxa ay tibaaxayaan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii adkaan doonto Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana askari kasta ee ku sugan Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya lagu wargeliyey in si deg deg ah uu ula dagaalamo ciidamo ka socda dhinacaas iyo maamulka Puntland. Boosaaso ciidamo kale ayaa ka soo socda, Carmo, Goldogob ilaa Gaalkacyo oo caawa dhaqdhaqaaq xooggan laga dareemayo ayaa sidoo kale waxa ay culayska kusii zaa'idinaysaa la leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni. Markaad eegto tan iyo bishii hore, waxaad moodaa in Gaalkacyo iyo sidoo kale deegaanada Puntland laga dareemayo abaabul dagaal oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland. Boosaaso dagaal ayaa ka dhacay, Garowe sidoo kale. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan tallaabo kale ugu qaadaysaa sidii Siciid Cabdulaahi Deni loo dhaafin lahaa deegaanada Puntland, maadaama iyagu ama isaga uu yahay ninka in badan dhibaatada u geystay shacabka ku dhaqan Puntland. Gaalkacyo wixii maanta ka dhacay mas-uuliyaddeeda waxaa qaadan doona Siciid Cabdulaahi Deni oo ay tiri maamulka Galmudug, inkastoo Puntland eedeynteedu ay sidoo kale u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya, balse ay ka reebtay maamulkaasi Galmudug. Waxaad moodaa in Galmudug iyo Puntland mar kale dagaal uu ka dhex qarxi doono haddii arrintu sidan ay kusii socoto, iyadoona horey Galmudug ay u sheegtay in maamulka Puntland haddii ciidamadan ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ku soo daabulayo gudaha magaalada Gaalkacyo uu joojin waayo in ay dhibaato ku noqon doonto shacabka degan Gaalkacyo labadiisa qaybood, qaybta Puntland ay xukunto iyo sidoo kale qaybta Galmudug ay xukunto. Haddaba daawade, wixii maanta ka dhacay israsaaseyntii dhacday Puntland Saciid Cabdulaahi Deni miyaa qaadan doonaa, mise dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintan qaadan doonta? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada. Soo dhowaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadin, idinkuna aragtidiinna qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Hagaag saaxiibayaal, habeen wanaagsan aa idin leeyahay.
Sharafay ii taa maanta inaan idiin imaado. Wax weyn iyo rajo weynaa laydinka qabaa. Dadaalkan laydinku bixiyey iyo shaqadan aad qabateen iyo tababarkan aad qaateen inay qof Soomaali ah ku badbaado oo uu ku nabad galo ayaa laydinka rabaa. Annaga runtii wax badan waxaa maxkamadaha iyo noogu yimaaday shaqo la qabtay oo cadowaa la dilay iyo halkaas markasta noogu timaado. Waxaan samaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan qof oo xeeraalyaha oo sharciyaqaan ah oo dembiilaha inaad dishaan idinla hubiya inaan idin keenno oo idinkala shaqeeyo. Waxaa sababta lee keenna maanta intaas waaye, inaan kala hadlo maxaa la yidhahdaa madaxda halkan joogto, si shaqadii la qabtay oo dadaalka lagu bixiyey oo la dabagalay oo la fuliyey oo niman geesiyaashiinan u bareerteen oo aadeen inaysan hadhowdii dacwooyin iyo buuq iyo marin habaabin isku bedelin. Ayaan waxaan diyaarinay inaan qof sharciyaqaana oo ka tirsan sbeshalka oo la shaqeeya oo firfaadgareeya qofka waa faysaleyn waxa la dhaha jiri jira, wax idin faysaleeya qofka cadowga ah, warkan ummadda ma anfacaya ka qabta idin dhaha, inaan samayno oo idinkala shaqeeya ayaan hadda u maarnay meeshaani. Runtii ciidanku markaad soo gelaysid waa doorasho, laakiin markaad shaqaynaysid wuu ka duwan yahay hay-adaha kale dowladda oo ama ciidanka aanan ahayn oo sibilka ah. Marka loo shaqaynayo aaduu uga duwan yahay, maxaa yeele wakhtigaaga dhan, dadaalkaaga dhan, kartidaada dhanaa looga baahan yahay meeshaan. Mar wakhtiyo kala duwan uu leeyahay. Wakhti waa wakhtiga ay xasaraduhu jirin, ay nabadda jirto. Wakhtigaasi nidaamka, xeerarka, obereshinka, habraacyada ciidanka aa la bartaa. Markay xasaraduhu jiraan ayaa loo baahan yahay adkaysi iyo dhiiranaan iyo daacadnimo iyo in uu buuqa meesha, dagaalka meesha ka dhacay uusan kaa qaadin xigmadda, oo mar kasta qof Soomaali ah oo qofkii lagu tiirsanaa ahay ahaataa aa la rabaa. Wax badan hadda dadkiina halkan jooga waa kala duwan tihiin. Qof kasta qofka dhinaciisa fadhiya hadduu fiiriyo, ku deegaan maaha, ku qaaraabo maaha, ku gobol maaha. Waxa isku kiin keenay oo halkan isku kiin keenay oo carajiifkana idinka dhigay, isku ujeeddadana idinka dhigay, waxaa waaye inaad dalka aad difaacdaan oo dadka difaacdaan oo dhiiggiinna iyo tabartiinna iyo awooddiinna lagu soo jeedo waayo. Marka ciidanka waxa ugu horreyso qofka walaalka oo dhinacaaga fadhiga ka baranaysa wada noolaashihii ciidanka, waa saa u wada noolaan laheedeen. Waxaa ka baranaysaan kala sarreyntii, waxyaabaha aanan laga gorgortamani ka mid tahay nidaamka kala sarreynta iyo inaa la ilaaliyo. Rajada weyn oo la qabana Soomaaliya ay qabtana idinka waayo, dadkiina isbishalka ah oo ciidanka gaarka ah, rajada ugu weyn oo dalka u qabo ayaa tihiin. Ciidanka dhammaan rajo laga qabaa, sida kuwa gaarka looga qabo ayaa tihiin. Kala sarreynta in la ilaaliyaa, anshaxa la ilaaliyaa, oo hoggaansanaanta iyo qofka marka uu joogo xerada iyo marka uu xaafadiisa joogaba inuu isku si u hoggaansan yahay la rabaa, oo marka la arkaayana oo wax fiican samaynin, marka la arkaynin wax xun samaynin, taasaa la diidaa. Ciidanka marka uu bannaanka joogo, qofka oo caadiga ah oo aan ciidanka ahayn ama xitaa qofka ciidanka kale ah, ciidanka isbishalka qof ka tirsan inuu ku daydaa la rabaa. Oo markay safkan saas loogu jira keliya ma ahayn, markay xaafadaha joogaan iyo markay baabuurta raacayaan iyo markay carruurta la joogaan iyo waalidka la joogaan, in laga dareemo hogaansanaantii iyo disibliinkii iyo akhlaaqda in laga dareemaa la rabaa. Sharaf iyo karaamay ii taha runtii inaan ciidanka gaarka ah maanta hortaaganahay. Wax weynaa la idinka sugaa, waxaan waana guulaysanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadaalkiinna iyo maxaa dhiiranaantiinna iyo daacadnimadiinna marka laysku daro, Soomaaliya way guulaysanay, waana wada guulaysanaynaa. Xoogga dalka waa guulaysanaya, ciidanka gaarka waa guulaysanaya, Danab ha guulaysato. Aadaa u mahadsantihiin, sharafay ii taha. Guulaysta.